Qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Galmudug oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee uu dalku ku jiro, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida dalka iyo geedi socodka nabadda. Waxaanay sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin burburka iyo fowdo dalka loo horseedo.
Habargidir hadday u dhaqaaqdo go'aan midaysan oy meel u jihaysato, waa ka dhabayn kartaa, waana fulin kartaa. Waxa halkaan fadhiyana waa dhallinyarada la rabo dabka in lagu shido, mana aqbali doono.
Annagu waxaan diyaar u nahay nabad, waxaan diyaar u nahay barwaaqo iyo bashbash iyo soomaalinimo, waxaan diyaar u nahay nabadgelyo. Maahan ilmaheenna iyo dumarkeenna in ay diyaar u noqdaan barakac. Habargidir markay ra'iisul wasaare noqotay, maxaa dowladda ka uray? Shalay waxba kama urayn. Runta laysku sheegaa muhiima. Maanta Habargidira ra'iisul wasaaraha, dowladnimadu way shaqaynaysaa. Habargidira wax dumin jirta oo annaga dhexdeena ma qaadan karno, waxaan qaadan karnana ma insha Allah.
Koox yar oo Tam Jadiid la yidhaahdo ee annaga nagu adeegato ee maaragtay dhahaan Habargidiraa wax ka maqan yihiin, waa ceeb waaye. Maaha annaga wixii aan ku soo kornay inay carruurteena ku soo koraan.
Habargidir guddoonkeeda salow geesinimo qaata, garwadeen cadaalada noqdoo magac ku guulaysta, danihiinna gaarkaa midnimo uga go'aan qaata. Gobonnimadu waa horumarkoo garab la siiyaaye, u gargaara shacabka oo bulshada nabadda gaarsiiya. Duul hadday garaad kaashadaan gaabin mahayaan. Gacantiiya qarannimada oo wadajirkii dooda, guud ahaanna Soomaali weyn goob iskugu keeno intaad gobol u fidsaan bulshada geeska.
Waxaan rabnaa caawa mowqafkeena intayna aan isugu imaanay, qof walba shaquu lahaa, waqti buu soo huray, juhdi baan soo gelinay. Waa nabad inuusan gobolka Banaadir dagaal ka dhicin, inaanan qaadanin.
Waxaan go'aansannay una istaagnay ka shaqaynta danaha mustaqbalka iyo nabadda nafteenna iyo midda dhallinyarada nala midka ah ee caasimadda Soomaaliya ku nool. Waxaan go'aansannay u istaagidda nabaddaas. Ma aqbalayno in lagu gorgortamo magaceenna ka beel ahaan, dhiiggeenna ka dhallinyaro ahaan iyo sharafkeenna ka mustaqbal ahaan. Ma aqbali doono wax kasta oo dulmi iyo edabdarro noo horseedaya. Ma aqbali doono qof annaga naga mida in la dulmo, mana aqbali doono in qof annaga naga midihii uu dadka Soomaaliyeed dulmo isagoo adeegsanaya magaceenna. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanan aqbali doonin dad, waxaan kaloo caddaynaynaa inaan aqbali doonin inaan noqonno ma liibaanayaasha lagu liibaanay, laakiin waxaan noqon doonaa liibaanayaasha lagu liibaanay. Waa ogtihiin dadkan magacan ku aftirsada dowladdii hore ee la burburiyey, shabaddii ugu weyneyd ee burburinta ayagaa lagu dhuftay. Ciddii doonaysa inay dowladnimada burburiso, xaafadaha ay leeyihiin ha ka burburiyaan aan leenahay, guryahooda ha ka burburiyaan, waa la is-yaqaanaa, annaga yaana lagu soo dhuuman. Dad baa nagu matala dowladda, ra'iisul wasaaraan leenahay, maamul goboleedyadana madaxweynaan ku leenahay. Ciddii aan ayaga ku qanacsanayn, annaguna ayaga kuma qanacsanayn. Majority iyo minority aa la kala yahay, codadaa la kala tirsaday, waxbaa la isu dhiibtay, xilkuna waa 4.5. Waxaan codsanaynaa oon jecelnahay in la isku ixtiraamo teeramyada iyo matalaadda dadku ay ismatalaan. Ciddii aan isku xushmaynayn, xaafada waa leeyihiin, xaafadna waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasarad ayaan leenahay. Waa iska qabanaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waxaan garab taagannahay oo aan ayidaynaa matalayaasheenna nabadda u ololeeya ee golaha shacabka nagu matalay. Baaqii ay jeediyeen ayaan adkaynaynaa. Waxaan ku soo celinaynaa inaan rabno dowladnimo. 30 sano oo aan jirno waxaan ku soo kornay dowlad la'aan iyo isqabqabsi. Ma rabno inaan carruurteenna ku gardaadinno dowlad la'aan kale.
Kulankan ay yeesheen dhalinyaradan ayaa waxa uu ka soo aadayaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho uu ka dhacay shirweynaha beelweynta Hawiye, kaasi oo looga soo horjeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa Mahadrukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.